الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa tafsiiru suurati Taaha. Suuratu Taaha waa suuradda 20aad, aayaadkeedu waa 135 aayadood, kelmadaheedu waa 1341 kelmadood, xuruufteeduna waa 5242 xaraf. Waa suura makiya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hijrada ka hor bay kusoo degtay. Maqaasida ugu waaweyn ee ka warramaysana waxaa la odhan karaa waxa weeye ricaayat ullahi lilmukhtaariina lixamli dacwa min alrusuli wa atbaacihim, suu Ilaahay u ilaalinayo dadka Ilaahay uu u doortay inay fariintiisa xambaaraan oo dadka ay gaadhsiiyaan, iyaga iyo cidda raacdayba, siduu Ilaahay u ilaalinayo ayaa maqaasida ugu waaweyn ka mid a. In badan oo suuradda ka midana waxaa lagaga warrami doonaa qisadii Nabiyullaahi Muusa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daaha, Ilahay baa subxaanahu watacaala u cilmi badan labada xaraf waxa Ilaahay ugala jeedo. Xurufta muqataca ah ee googo-anna inta badan culimada qaar baa isku daya in la macneeyo, laakiin macnaha ugu fiican waa in la dhaafo oo la idhaha Ilahay baa u cilmi badan muraadka looga jeedo. Macnaha guud ee lagala baxaana waxay tahay in Qur-aankan gaaladu ay keeni kari waayeen suurad la mid ah, saddex aayadood baa ugu yar suuradaha Qur-aanka, in Qur-aankani mucjiso yuhun baa loo tilmaamaya, isagoo xuruufta yaqaaneen ka kooban oo ta'da iyo haadaasi ay ka mid yihiin, alif iyo laam iyo miim ay ka mid yihiin, ayaa haddana ay keeni kari waayeen mid la mid ah. Marka inuu mucjiso yahay baa la tilmaamaya. Saa daraaddeed ba inta badan xuruufta waxaa ka dambeeya Qur-aanka oo laga warramo. In yaroo kooban, suurado kooban ayuun baan Qur-aanka la raacin, sida suuratu Maryam, kaafaa ya cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya, Qur-aankii lagama hadal, laakiin inta badan Qur-aanka laga warramo, sida halkan oo kale, maa anzalna calayka alqur'aana litashqa. Ilahi wuxu uhi: maa anzalnaa, maanaan soo dejin, calayka, Nebi Maxamed oo korkaaga kumaanaan soo dejin, alqur'aana, Qur'aanka, litashqaa, saad ugu dhibaato mudato. Kitaabka Qur-aanka inaad ku dhibaato mudato looma soo dejin, ilaa tadkiratan, laakiin hase yeeshee anzalnaahu, waxaanu u soo dejinnay, tadkiratan, waana daraaddeed baanu u soo dejinnay, liman axad uu ku waana qaadanayo, axadkaasoo yakhshaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanaya. Oo Qur-aanka qofku inuu ku dhibaatoodo looma keenin, bal waa rabiicu quluubi alabraar, dadka wan wanaagsan ayaa qalbiyadooda gugoo kale ayaa Qur-aanku uga dhigan yahay. Marka dhibaato Qur-aanku ma wato, adiguna ha isku dhibin baa laleeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku wuxuu yahay marka tadkira, waano ayuu yahay. Marka aayaat ullahi aliimaaniya inamaa yantaficu biha ahlu taqwa, dadka Ilaahi subxaana wa tacaala ka cabsanaya ayaa aayaadka iimaaniga ah ku intifaacaya. Tanziilan, ay anzalnaahu tanziilan, soo dejin baa aanu soo dejinnay, soo dejintaasoo miman, alle xaggii ka ahaatay, allihii khalaqa alarda waasamaawaati alculaa, abuuray cirka dhulka iyo waasamaawaati alculaa, samooyinka sarsareeya allihii abuuray ayaa Qur-aankan xaggiisa laga soo dejiyey. Marka Qur-aanka Ilaahay ammaanayaayo, Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa inuu ka yimid ayuu caddaynaya. Awoodda Ilahayna waa la tilmaamaya. Marka allihii cirka iyo dhulka abuuray ayaa Qur-aanka soo dejiyey. Marka cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala baa meeshan ku jira. Wasamaawaati alculaa, samooyinka sarreeya, sarreeya ayaa lasii raaciyeeyo, awoodda Ilaahay baa lagu tilmaamaya weynideeda. Marka samada intaas leeg, ballarhkeedu intaa leegyahay, ayaa wax tiiro haya haddana aanu jirin. Sarrayntana waad arkaysaa, wax la gaari kara maaha. Diyaaradahan iyo waxaan iyo dayax gacmeedadani meelo soke ayaa ay joogaan, samadu way kasii shishaysaa. Marka xataa dayaxay waxaan waa ay kasii sarreysaa samadu. Mana aha hawo ama atmosphere meeshan waxa weeyaan buluugan la arkaya hawo inuu yahay maaha, waa shay jidh leh oo albaab leh oo la garaaco oo la galo. Wax la gaari karaya maaha marka oo bani aadamku ay gaari karayaan. Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ee naxariista ballaadhan ku sifaysani, calal carshi, carshiga ayaa istawa, uu ka kor noqday Ilaahi subxaanahu watacaala. Oo carshiga Ilaahi subxaanahu watacaala uu ka sarreeyaa, inuu ka sarreeyaa Qur-aanku inoo tilmaamay. La awili maayo, wax kale lagu macnayn maayo. Kayfiyada iyo qaabka sarreyntaasi ay noqonaysana laynooma sheegin, mana garan karno innagu. Markaa saasuu qofku ku dhaafayayo, waa istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, waa sarreyn Ilaahay subxaanahu watacaala weynadiisa u cuntanta oo qaabka ay tahay inagu aynaan garan karin. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka makhluuqaadka ku sugan, wamaa fi lardi, iyo makhluuqaadka dhulka ku sugan baa Ilaahay u sugnaaday. Ilaahay baa iskale. Hadday tahay abuur, Ilaahay baa abuuray. Hadday tahay maamulna, Ilaahay baa maamula. Iyo wamaa baynahumaa, inta udhaxaysaba, iyo wamaa taxta athara, ciidda qoyan hoosteeda wixii ahaadana Ilahay baa subxaanahu watacaala iskale. Athara.
Waa aturaab annadii, waa ciidda qoyan. Marka ciiddan qoyan hoosteeda wixii ahaadana Ilaahay isagaa iskaloo. Waxaa looga jeeda, culimadu yidhahdeen, toddobadii dhul ee hooseeyey, toddobada dhul iyo toddobada cir iyo inta udhaxaysaba isaga Ilaahay iskale, hadday tahay lahaanshiyo, hadday tahay abuur, hadday tahay maamul. Wain tajhar, halkaa markaa mulkiga Ilaahay inuu waasic yahay lagu sheegaya. Ilahay subxana wa tacala boqortinimadiisu inay waasic tahay baa lagu sheegaya. Iminkana waxaa lagugu darayaa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala isna inuu waasic yahay, uu ballaaran yahay. Wain tajhar bilqowli, hadalka haddii aad kor u qaado markaad dikri akhriyayso, markaad ducaysanayso, waxyaabaha la midka, waxba looma baahna inaad kor u qaadday. Fa innahu Ilaahay yaclamu, wuxuu ogyahay, assira, hadalka hoos loo yidhaa Ilaahay wuu ogyahay, wa akhfaa, hadalkaas sirtaa ka kasii qarsoonida badanna Ilaahay subxaana wa tacala uu ogyahay. Hadal kor loo qaadana hadalkiisa badda. Marka assira waa hadalkii qofku hoos u lahaa weyaan, ee qof uu la u siraysanayey, uu la xashaashaqayey, si hoose qof ugu sheegayey oo labadoodu keliya isla ogaayeen, kaas waa assira. Hadalkaa labada qof isku siraysanaya Ilaahay uu ogyahay. Kaa welibana maaha, wa akhfaa, Ilahay wuxuu ogyahay kaaka kasii qarsoonida badan oo ah qofka naftiisa waxay ugu sheekeynayso. Cid kale kula og maya, waxaa naftaada kugu sheekeynaysana Ilahay subxana wa tacala uu ogyahay. Marka uma baahna marka dee hadalkii kor loo qaado, isaga hadalkiisa badda. Marka ducaysanayso iyo marka dikri akhriyayso, waxba uma baahna inaad qaylisee, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kula socdaa. Qofkii markaa dee dembiya waxaa faraha kula jirana digniin ba u tahay, waxaa laleeyahay Ilahay wuu ku ogyahay, isilaal. Allahu Ilaahay laa ilaaha illaa hu, alla xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Lahu keligii waxaa u sugnaaday al asmaa'u, magacyadii, alxusnaa, wanaagga badnaa ee wanaagga ka gaadhay xagga ugu sarreysa. Ilaahay subxaana wa tacala magacyadaasuu leeyahy. Marka Ilahi subxana wa tacala magacyadiisu waa magacyo wanaagsan, waana aclaamun wa awsaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala dee calaamad lagu garanayo u yihiin Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim. Sidoo kale magac walbana sifada uu xambaarsan yahayna Ilahay subxaana wa tacala uu ku sifaysan yahay. Marka alxusna, wanaagga waxay ka gaadheen magacyada Ilaahay xagga ugu sarreysa. Wahal ataaka, ma ku soo gaadhay, Nebi Allow, xadiidu Muusa, qisadii Nebi Muuse iyo warkiisii ma ku soo gaadhay? Dhab ahaan wuu ku soo gaadhay weyaan macnuhu. Su-aashaana waxaa loo yaqaanaa su'aalu tashwiiqin, waa su-aal xiisagelin markaasi macnaheedu ay tahay. Hal ataaka, ma ku soo gaadhay, inuu warka aad xiise u qaado ayaa la rabaa, qofkuu soo jeedsado. Dee waa la isticmaalaa innagaba. Markaa maanta wixii dhacay ma og tahay buu qofku ka odhanaya. Marka maaha su-aal inaad ka jawaabto loo baahan yahay oo tiraa niyo ma ogiye, su-aal qofkaad ku imtixaamaysa maaha, laakiin waa su-aal ku xiisa gelinaysa qofkii inuu soo jeestaa la rabaayo, maxaa dhacay marka uu kura bal ii sheeg. Marka wahal ataaka, ma ku soo gaadhay, Nebi Allow, xadiidu Muusa, Nebi Muuse qisadiisii iyo warkiisii ma ku soo gaadhay? Nabiyullahi Muuse qisadiisu waa qisada ugu badan ee Qur-aanka kusoo noqonoqota, xikmadda ku jirtana suuradihii hore ayaanu ku tilmaanay. Id ra'aa naaran, ay udkur, waxaad xustaa, Nebi Allow, id xilligii ra'aa uu arkay Nebi Muuse naaran, dab uu arkay, oo faqaala uu ku yidhi liahlihi, xaaskiisii, umkuthuu, halkan sii jooga, maxaa yeelay innii aanastu, waxaan arkay, naaran, dab ayaan arkay, lacallii waxaan mudanahay, aatiikum, inaan idinka keeno, minhaa, dabkaasi, biqabasin, qori dable inaan idinka keeno oo aad dhaxanta iskaga duulisaan ood kulaashaan baan mudanahay, aw ama ajidu, inaan ka helo ayaan mudanahay, cala naari, dabkaa korkiisa, hudan ay haadiyan, qof hanuuniya inaan helo ayaan mudanahay. Nabiyullaahi Muuse Suuratulqasas baynu ku arki doonaaye, waa kii intuu nin dilay ka cararay Masar, Madyan buu tegey, halkaa waa kii ku guursaday, 10 sano waa kii halkaa adhiga ku raacay. Kadib markay 10kii sano dhammaadeen ba wuxuu u xiisay hooyadii iyo walaaladii iyo dee qoyskiisii buu u xiisay. Dabeedna inuu noqdo ayay noqotay oo Masar uu ku noqdo. Dhexda markay marayaan xaaskiisii buu wataa. Halkan umkuthu jamac baa laga dhigay, marka waa xaaskiisii iyo shaqaalihii iyo ilmo uu dhalay, intaasaa la socota le. Habeennimada markaa uu socdaana waa habeen dhaxan badan oo jiilaala, dariiqiina way ka lumeen. Dabeedna buurta Tuur markay ag socdaan ayaa iftiin buu arkay iyo dab. Marka dabeedna waa kan yidhi, halkan bal sii jooga, qori dab leh ayaan dabkaa ka soo qaadi doonaa si aad dhaxanta iskaga duulisaan ood u kulaashaan, lacallakum tastaluun ay aayaddii kale leedahay fi suurati Alqasas. Ama dadkaa dabka shitay inaan weydiiyo bal dariiqii oo innagan ka lunnay, cidina hanuunisa, sii jooga buu yihi. Marka Nabiyullaahi Muuse wuxuu raadsanayaa waa annuur alxisi, iftiin xisi oo dee la taabto, dab caadiya ayuu raadinayaa. Dabeedna waxaa lasoo siin doonaa annuur almacnawi, nuurkii macnawiga ahaa ee qalbigiisa iftiiminayay iyo iimaankii, islaamnimadii iyo nebinimadii baa la siin doonaa. Marka wuxuu yidhi innii aanastu, waxaan arkay, naaran, dab ayaan arkay. Oo naas, annaas waa dadka, waxaana naas loogu bixiyey Waa la arkaa, sida jinka ma qarsoona. Marka aanastu wa absartu. Lacallii waxaan mudanaya aatiikum inaan idinka keeno minha dabkaasi biqabasin qori dable, aw ajidu ama aan ka helo cala naari dabka dushiisa hudan qof ina hanuuniya. Falama ataaha markuu u yimid dabkii ee uu soo gaadhay, nuudiya waa loo dhawaaqay. Yaa Muusa baa lagu yihi, Muusow, innii ana rabbuka, Rabbigaa ayaan ahay, ee fakhlac waxaad saartaa naclayka labadaada kabood saar, maxaa yeelay innaka adigu waxaad ku sugan tahay bilwaadi almuqadasi, toggii markaa la dahiray, Tuwa ee magaciisu Tuwa uu ahaa ayaad ku sugan tahay, kabaa iska bixi. Marka geed meesha ku yaalla jihadiisa codku kaga yimid. Ilahay baana subxaana wa tacaala toos ula hadlay. Wakallama Allahu Muusa takliima. Takliiman masderkaas wuxuu adkeynaya inaanu majaazi ahayn uu xaqiiqiya. Ilahi subxana wa tacala uu hadlaa, waa kaa tilmaamaya inuu Ilahi subxana wa tacaala uu hadlay ee uu dhawaaqay, waana hadal Ilahay weynadiisa u cuntamo oo qaabku yahay inagu aynaan garan karaynin. Marka waa una maqlay Nabiyullaahi Muuse. Ilahay wuxuu ku uhi: innii ana rabbuka, Rabbigaa baan ahay, Rabbigaagii kuu nicmeeyey ayaan ahay. Fakhlac calayka, labadaada kabood bixi. Muxuu bixinaya labadiisa kabood? Waa ablaqu fi tawaaduc bay yidhahdaan culimadu. Isdhuldhigga ayaa ay kusii xeel dheer tahay. Qofku markuu isdhuldhigayo dee kabihii buu bixinaya. Marka sidoo kale meesha ayaa ahayd meel dee tahiran, sidaa aayaddu tilmaamayso, alwaadi almuqadas oo meel la tahiray. Marka maadaama meel la tahiray ay tahayna, inuu kabihii bixiyo ayaa edabtii ay ku jirtaa marka, oo meeshii lagu sharfaya. Waxaa laga qaadanaya, culimadu yidhahdeen, istixbaabu lmashi xaafiyan fi lbiqaaci shariifa, goobaha sharafta leh in kabaha laga bixiyo, kaba la'aan qofkii uu dee waxa weeyaan uu kusoo galo, uu ku socdo. Marka culimada qaarna waxay idhahdeen kabaha uu xidhnaaba waxay ka samaysnaayeen harag dameer oo aan la magdin. Marka haragga haddii la magdiyo daahir buu noqonaya, dhib maayo, laakiin harag dameer oon la magdiyin oon daahir ahayn ayuu xidhnaayo, marka haddee waaba nijaase, iska bixi baa lalahaaba macnuhu noqonaya. Markaa innaka adigu bilwaadi toggii baad ku sugan tahay almuqadasi la dahiray ee Tuwa, magaciisu Tuwa uu ahaa ayaad ku sugan tahay. Wa ana ikhtartuka, anaana ku doortay oo nebinimo kuu doortay, Nebi Muuse, ee fastamic waxaad dhegaysataa limaa yuuxaa, waxa lagu waxyoonayo ee aan ku waxyoonayo dhegayso. Wa ana ikhtartuka waxay tilmaamaysaa nebinimadu waa doorasho. Ilah baa subxaana wa tacaala ciddii u qalanta ee u mudan u doorta. Wax qofku maskax badnaanayo aalamiito badan uu sameeyo oo nafsaaniya uu ku gaari kara maaha, ee waa Ilahi subxana wa tacaala doorasho uu qofkan dooranayo. Ina Allaha astafaanii, nabigu lahaa, ina Allaha astafaa Kinaanata min Quraysh. Quraysh Kinaana Quraysh baa laga doortay, Qurayshna reer Banu Haashim baa laga doortay, reer Banu Haashimna ana laga doortay ayaa nabigu lahaa. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Marka waa doorasha nebinimadu. Fastamic dhegeysa limaa yuuxa, waxa lagu waxyoonayo. Cilmigu waxa uu ku imaada dhegeysi. Marka ugu horreysa inaad wax dhegeysato ayaa wax walba ka horreysa. Kadib markaasaa fahankii iyo ku dhaqmidii iyo waxaasna ay imanayaan. Inanii ana Allah, anigu waxaan ahay Allah, laa ilaaha ilaa ana, alla xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane. Saa daraaddeed facbudnii caabud, wa aqimi asalaata, salaadana oog, lidikrii, si aad ii xusto salaadiina oog ba Ilahay yidhi tabaaraka wa tacala. Marka Ilahay wuu isku sheegaya Nebi Muuse, inanii ana Allah. Saa daraaddeed waxaa la yidhi cilmi la barto waxa ugu qiimo badan alcilmu billaahi, inuu qofku Ilaahay barto. Haddaanad Ilaahay garanaynin garashadii uu Ilaahay mudnaa haddaanad garanayn, inaad ka cabsato hadda iman mayso. Ilaan cid waa inaad garan karta ciddaad ka cabsanayso, waa inaad garan karta ciddaad caabudayso, waa inaad garan karta ciddaad u tukanayso. Garashadii markaa maalan imika haddii madaxweynaha iska soo horbaxdaan oo aanad garanayn inuu madaxweynihii yahay, sidaad ula dhaqmaysaa? Dee si iska caadi ah, soo ma? Hataa inaad salaantaba ka qaadan ba laga in yar kadib adoo meesha jooga haddii lagu dhaa ka hor waa madaxweynihii ninkani, 360 darajo isbedelaysa, soo ma? Dib dabeedna ninkaaga ixtiraamka iyo salaanta iyo u kaca iyo hawlaa imanaya. Maxaa isbedelay? Ilaan isagu waa isagii una, waxba iska bedelay isaga, adiga wax iska kaa bedelay. Adiga garashadaadii iyo aqoontaadii baa isbedesho korodhay oo tilmaam baad ku ogaatay markii hore aana dareensanayn, soo ma? Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markuu bartana waa saas oo kale. Marka inuu qofku Ilaahay caasiyey, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidii uu xaqa u lahaa uu ka cabsan waayey, waxaasoo dhan waxaa keenaya aljahlu billah. Ilahay baana qofka aanu garanay oo sidii la rabay aanu u garanay. Marka qofku inuu Ilaahay bartaa waa muhiim, magacyadiisana Ilahay lagu bartaa. Marka Ilahay uu isbaraya: inanii ana Allah, Allah baan ahay, laa ilaaha ilaa ana, alla xaq ugu caabudaa ma jiro aniga mooyaane. Waxa ugu horreeya addoonka la rabo inuu ogaado waa dee inuu garto Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu caabudo. Awal waajibin cala alcabiid wey. Facbudnii, saa daraaddeed caabud, wa aqim asalaa, salaadana oog, lidikrii, si aad ii xusto salaaddii oog. Oo meel Ilaahay lagu xuso waxa ugu qiimo badan de salaada gebigeedu waa dikri socdo salaadii. Marka Waxaa kaloo macnaheedu noqonaya waaqim isalaa, salaaddii oog, lidikrii, markaad xasuusato salaaddii oog, salaaddii markaad xasuusato oog, salaaddii aad ilowday lafteeda. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, markuu midkiin seexdo, idaa naama axadukum, haddii midkiin uu seexdo ama uu iloobo, falyusallihaa idaa dakarahaa, markuu xasuusto salaaddii ha tukado. Salaadda hurdada kugu dhaaftay ama salaaddii aad ilowday, markaasa waqtigeedii waqtigaad xasuustaaba u waqtiyayada xilligaasaad tukanaysaa salaaddii, ama waqti nahyi ha ahaato oo salaada sunnaha aan la tukan jirin ama yana ahaan, xilligaasaad tukanaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aayaddan u daliishaday marka, waaqimi salaata lidikri. Marka markuu aad Ilaahay xasuusato salaadii oog, macnuhu saasuu noqonaya marka. Iyo waaqimi salaa, salaadii oog, lidikrii, si aad salaada dhexdeeda iigu dhex xusto. Ina saacata, saacaddii qiyaame, aatiyatun, tii imanaysa weeyaan. Akaadu, waxaan ku dhowahay, ukhfiihaa, inaan naftaydaba ka qariyo. Litujzaa, maxay u imanaysaa qiyaamuhu? Muxuu u imanayaa? Litujzaa, si loogu abaaliyo, kullu nafsin, naf walba, bimaa tascaa, waxay u shaqaysanayso, ay bisacyiha, camalkay ka shaqaynayso khayr iyo shara, si loogu abaaliyo ayaa qiyaamuhu u imanaya. Marka akaadu ukhfiiha waa jumlad inta badan dee lagu yaqaanay luqadda Carabiga. Markay doonayaan inay shay qariyaan ee welibana ku xeel dheeraadaan inuu shaygaasi ay qarinayaan, bay waxay odhan jireen katamtuhu xataa min nafsi, nafteedan xataa ka qari. Yani waa mubaalaga fi lkitmaan, waxaa lagu xeel dheeraanaya shayga in la qarinayo. Kitaabka Qur-aankiina luqadii Carabiga uu kusoo degay. Marka akaadu ukhfiiha macnaheedu wuxuu noqonayaa waxaan ku dhowahay nafteydaba xataa inaan ka qariyo, cid kale inaan u sheegana hadalkeedaba daa. Marka malagna ma oga, rasuulna ma oga qiyaamo wixii lagu dhacay, Ilaahun baa og. Qiyaamo wuxuu imanayaana waa naf walba si loogu abaaliyo waxay u shaqaysatay. Falaa yasudannaka canhaa, falaa yasudannaka, yaanu kaa hor istaagin oonu kaa leexin rumaynta aad rumaynayso qiyaamaha, canhaa, rumaynta aad rumaynayso qiyaamaha, man laa yu'minu biha, mid aan rumaysnayn yaanu kaa leexin, oo watabaca, raacay, hawaahu, hawadii naftiisa raacay, kaas yaanu inaad rumayso qiyaamaha kaa hor istaagin. Maxaa dhici haddii uu kaa hor istaago? Fatardaa, waad halaagsani oo naartaad ku shalwan haddii aad qofkaa adeecdo. Marka waxaa laga qaadanayaa altaxdiiru min kulli daacin ilaa baatilin, qof kastoo baatil dadka ugu yeedhaya in laga digtoonaado, gaar ahaan dadka diinta tushuushka ku furaya iyo shubahaadka qofka ka gelinaya caqiidadiisa iyo iimaankiisa, in qofku iska ilaaliya marka. Waayo haddii aad adeecdo dee inaad halaagsantaa dhacaysa. Marka raasamaalka ugu qaalisano qofku haystana waa diintiisa. Waxaa maanta dadka loogu taaglaya bartana waa diintoodii, waa diintiina dhigta oo barta. Shubahaadkii baa fara badan. Awal hore qofku markuu waxa weeyaan dee beryihii hore, 20 sano ka hor, qofka waxaa laga yaabaa taxaddi waxa ku hayay ama challenge waxa ku hayay dadka hadda uu ku xeeran yahay unbaa saameynaya, dadka iskuulka wada dhigtaan, kuway kubadda wada ciyaaraan, xaafadda kuway wada degan yihiin, intaasunbaa qofka waxa weeyaan saameyn ku lahayd. Laakiin maanta caalamka wuxuu noqday tuulo yar. Inanka New York jooga iyo Washington ninka jooga, inanka yara jooga, shubahaadka lagu furay kuwa lamida ka Hargeysa joogana lagu furay oo mobilkaasa loo soo raacay. Oo qofku inuu diintiisii uu barto, caqiidadiisii barto, welibana uu si yaqiin oo hubaala uu barto muhiim weeyaan, oona taqliid ka ahaan aabbahaybaa muslim ahaa iyo hooyadii oo keliya kaa saari maysa haddii aduu shubahaad lagugu furo oonad adigu diintaadi dhisin. Ilaan islaamnimadu ma biology ba, wax dhiiggaaga raacsanba ya oonu waxa weeyaan DNA deeda ay ku jirta islaamnimadu masaas taas kaama saarayso. Hadhowto marka shubahaad lagugu furo, haddaan aqoonta isku difaaci lahayd aanad lahayn, si yaro fudud ba lagu afduubanaya. Nabi Muuse lagu leeyahay falaa yasudannaka canha man laa yu'minu biha. Maxaad u malaynaysaa innagana marka qofku inuu diintiisa barto, uu caqiidada welibana uu xoogga saaro barto, oo yaqiin 100% had ku qabto, oo hadhow toole kun shubaha haddii la keeno ay ku dhaqaajin waayaan, buur adag aad noqoto oo dabaylaha shubahaadka waxba kaa qaadi waayaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa Ilaahay yidhi wamaa tilka, maxay tahay taasi, biyamiinika, gacantaada midig ku sugan, yaa Muusa, Muusow? Qaale wuxuu yidhi hiya casaaya, waa ushaydii. Marka dee Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay wuxuu gacanta ku hayo, laakiin maxaa loo weydiinaya? Xikmadda ku jirta maxay tahay in la weydiiyo ushan uu gacanta ku hayo? Waxaa la doonayaa in la tuso awoodda Ilaahay. Yani qofkii marka la idhahdo, marka Nebi Muuse lagu dhahdo waxaan gacantaad ku haysaa waa maxay, wuu eegayaa dee, soo maa? Kaasuu oranaya waa ul, waxaayo waxaasaan ku qabtaa. Haye, haddaba tuur, dabeedna mas bay noqonaysaa. Tani waxay ka duwan tahay marka haddii isagoo gacantuun ku haya ama la weydiiyeyna masun laga dhigi lahaa, waxaa laga yaaba inuu is odhan lahaa maanta o dhan mas baa sidatay ya. Marka dee imika way isbedeshay inaanu is odhan baa dhici karta. Laakiin markaad wixii eegto eed aad xaqiiqsan tahay in ul yahay ee tuur lagu idhaahdo, ayaa aad ay usii xeel dheertay. Haddii kale qofku wuxuu is odhanaya malaha maanta o dhan mas baa iska sidatay. Marka xikmadda ku jirta waa taa. Sidoo kale Nabiyullaahi Muuse de kamuu filan inuu Ilaahay la hadlo, oo kan dee dab meesha usoo doontay. Marka xoogaa argagax baa ku jira iyo cabsi. Cabsidiina waxaa lagaga saaraya Hadalka laftiisa oo lagaga saaray in laga hadlayo. Wamaa tilka, taasi maxay tahay, biyamiinika, midigtaada ku sugani, yaa Muusaa, Muusow? Qaale wuxuu yidhi: hiya casaaya, waa ushaydii, atawakau calayha, waan cuskadaayo, waan ku tukubaa, wa ahushu, waxaan ugu lulaa, bihaa ushan, calaa ghanami, adhigayga waxaan ugu lulaa, ay awraaqa shajar, caleemaha waxa weeyaan dhirta ayaan ugu lulaa oon ugu soo daadiyaa dheemaalka iyo waxyaabaha la midkaa adhigayga. Waliya fiiha, waxa iigu sugan, ma'aaribu ukhraa, dana kalena way iigu sugan yihin oo ushan aanu isticmaalo. Nebi Muuse waxa ku filnayd ba culimadu yidhahdeen inuu yidhahdo hiya casaaya, ushayd, wax kale looma dirin len. Marka su-aashu waxaa suuragala markan lagu yidhi wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa in loo jeedo muxuu yahay waxani, waa suuragal oo dee waa ul bay jawaabtii noqonaysaa marka, ama in loo jeedo faa'iidadooda maxay tahay waxaad gacantaad ku hayso. Soo labadoo suuragal ma? Dabadeedna maadaama oo su-aashu labadaaba ay noqon karto, jawaabtii labadiiba wuu ka dhigay. Marka hore wuxuu sheegay xaqiiqadeedii maxay tahay, markaasuu yihi waa casaayo, waa ushaydi. Hay, faa'iidadeeduna maxay tahay baa laga yaabaa in su-aashu ay ahayd, faa'iidooyinkeedana uu raaciyay. Marka kaasi waa qodob. Waxaa kaloo culimadu yidhahdeen isaga laftiisu wuxuu hadalka usii farabadiyey taladudan bilkhitaab, wuxuu macaansanayaa inuu Ilaahay la hadlo. Cidda aad jeceshahay ma inaad hadalka usoo gaabisaad jeceshahay mise inaad hadalku sii dheeraado? Inuu sii dheeraadaad jeceshahay, soo ma? Marka Ilaahay subxaana watacaala inuu la hadlo xiiseynaya, dabeedna hadalkiibuu sii farabadiyey. Marka de waxaan o dhan buu sheegay. Marka wuxuu yihi waan cuskadaa, waan ku tukubaa kow, adhigaygana waxa weeyaan geedahan ugu luxa san ugu soo daadiyo. Waliya fiiha ma'aarib ukhra, dana kalena waan leeyahay. Danaha kale marka culimadu waxay dhahdeen waxaa ka mid ah xamlu zaad, sahaydiisa inuu ku qaato, qarbadkiisa iyo wax biyaha uu ku cabayo, weysadiisa inuu ku qaato, xayawaanada iyo waxaa inuu kusha iskaga idhaa iskaga qabto. Inta badan dee reer miyiga xitaa waad aragteenoo usha ma dhigaan, wuxuu gacanta kugu jiraan ila waxbaa kugu soo carari kara, sooma ya? Marka inta badan weysataan wuxuugaas. Faa'iidooyin noocaasi, waliya fiiha ma'aarib ukhra, kuwaasaa soo gelaya. Intaasaa markaa dee inta macquulka waa intaa. Qolyahan reer Banu Israa'iil markaa dee waxa weeyaan sheekooyin kaloo fara badan bay iskaga daraan. Waxay dhahdaan habeenkii bay u iftiimi jirtay, iyo haddii iftiimisay markaa miyuu u baahan lahaa cid wax tustaba? Habeenkii u iftiimi jirtay iyo marka uu seexdo adhigiisa ilaalin jirtay, taana way yidhahdeen. Markuu har u baahdo intuu saa u taago ayay geed u noqon jirtay u hadheeya. Waxyaaba noocaasay sheegaan. Ushani weligeed yaa leed bay soo jirtayo, xataa Nebi Aadan baaba haysan jiray na way yidhahdeen. Aakhiru zamaanka daabadda iman doonta ee calaamadaha qiyaamaha ka midkaana waaba iyada. Qaar bay daabad baa meeshu mise waa ul? Waa ulun. Waxaas marka waa iska reer Banu Israa'iil sheekooyinkooda. Magaceeda Maashaa baa la odhan jiray bay yidhahdeen, Maashaa. Waay, waxyaaba ku dardareen weyaan. Qaala Ilahay wuxuu ku yidhi: alqihaa, tuur, yaa Muusa, Muusow ushan tuur. Fa alqaaha, markaasuu tuuray. Fa idaa hiya, waaba iyadiyo, xayatun, mas noqotay, tascaa, oo soconaysa oo beerka ku shaqaysa. Xaya de waa maskii weeyaan iyo abeesadii. Aayadaha qaarkood markaa thucbaanun mubiin bay ku tilmaameen, aayadaha qaarkoodna kaannaha jaanun ayaa Ilaahay, kaannaha jaanun. Jaan waxaa loo yaqaana culimada waa maska yar. Marka marna mas yar baa lagu tilmaamay, marna mas weyn, saa isku qabanaysaa. Culimada qaar waxay dhahaan marka hore ee usha uu tuuro mas yar bay noqonaysaa, dabeedna marba marka ka dambaysa ay sii weynaanaysa ilaa ay ku dambayso thucbaan, mas weyn iyo xayadan la sheegayey. Sidoo oo kale caadi ahaan waa physically waa mas weyn weeyaan, laakiin siday u dhaqdhaqaaqayso ya ee degdega mas yar baad moodaa, firfircoonida saasaa. Markaasaa waxa la yidhi kaannahaa jaan, waxaabad moodaa, eg ma ahee, kaannahaa waxaabad moodaa jaanun, mas yar baad moodaa siday u ordayso, isku laba rogayso, macnuhu waa saa. Laakiin caadi ahaan waa wax weyn weeyaan. Marka maskaa weyn bay noqotay markii uu tuuray. Waxay leeyihin markaa qolyaha mufasiriintu markiiba geed agtiisa joogay bay soo qabatay oo way liqday, dhagax weyn oo agtiisa joogay bay isagana liqday. Nebi Muuse wuu maqlayay dhagaxii oo dee lasii jajabsanayo oo caloosheeda sii gelaya ayuu maqlayay. Dabeedna uu cararay Nebi Muuse. Soo noqaa lagu yidhi marka oo qabo. Qaala Ilahi wuxuu ku yidhi: khudha, qaad, oo walaa takhaf, cabsan, sanuciiduhaa, waxaanu ku soo celin doonaa, siirataha aluulaa, qaabkeedii hore iyo sideedii hore ee ulnimadii baanu kusoo celin doonaa ee qabo. Ka waxay leeyihin marka hore khudha baa la yidhi, markaasuu ka cabsaday. Markaasaa lagu yidhi khudha walaa takhaf, oo aayad kale walaa takhaf waa tan markaanu hayno, khudha walaa takhaf. Aayad kale waxay leedahay khudha keliya, tanna waxay leedahay khudha Walaa takhaf lafteeda marka intii hore uu kasoo yar dhawaaday, laakiin weli cabsi baa ku jirta. Innaka min alaaminiin, kuwa aaminka ayaan waxba yeelayn baad ku jirtaay. Qasas bay ku imanaysaa taas. Markii sidaa la yidhi buu markaa qabtay. Weliba qabashadu waxay ahayd bay yidhahdeen waa inuu afkeeda gacanta geliyo, ya kadibna uu qabto. Markaasaa waxa halkii usha la qabsanayay afkeedana ku baagmay, ya iyadoo lafteeda imtixaanada. Marka waxay dhahdeen waa inuu afkeeda gacanta intuu geliye ayuu u baahnaa inuu markaasi qabto. Qaala marka Ilahi wuxuu ku uhi khudha, qaad usha oo qabo, walaa takhaf, ha cabsan. Marka waxaa laga qaadanaya, culimadu yidhahdeen, alkhawfu abiici, cabsida abiiciga Ilaahay bani aadamka ku beeray, laa tunqisu min atawakuli shay-an. Ilahayna tala saarato waxba kama dhimayso, isma diidaya cabsida caadiga qofku uu cabsaday inuu Ilahay tala saarto. Libaax baa soo baxay, baa halkan albaabka nagu sugaya. Haye, dee inaad ka cabsato oo aad u bixi weydaa inaad Ilahay tala saaranayso waxba yeeli mayso, ilaa tala saarashadu waa ina sababta inaad ku darto sooma. Marka inaan waxba dhimayn baa laga qaadanaya cabsidaas. Walaa takhaf baa la leeyahay. Marka inuu cabsaday bay tilmaamaysaa Nabiyullaahi Muusa. Sidoo kale nafta bani aadamku wixii dhibaya inay ka cabsato, wax ku beeran inay tahayna iyadana way tilmaamaysaa, ama dee nebi haada ama yaanu ahaan. Culimadu waxay yidhahdeen marka maxaa imika loo sii tusaya inuu ushii tutuura mas noqoto haddana qabto? Waxaan waa training oo tababar ya. Waayo haddii imika la odhan lahaa ushaadaas ayaa hadhow mas noqon doontee Fircoon u tag, haddii saa la odhan lahaa oon lasii tababareen, maxaa imin lahaa? Dee hadhow markuu ku tuuro ay mas noqotay meeshii la wada argagaxo, inuu ku dhici kari waayo inuu qaado, dabeedna la idhaahdo adiga baaban waxba islahayn. Marka in lasii tababaro oo argagaxay waxaan laga sii biiyo ayaa de ay tilmaamaysaa qofku inuu de sii tababarto markuu meel tegayo uu training sii qaatayna laga maarmaan tahay bay sheegaysaa iyadana. Marka wadmum waxaa la siinaya mucjiso kale. Wadmum, waxaad gelisaa, yadaka, gacantaada, oo looga jeedo midigta inteedan hore, kafkeedan hore, ilaa janaaxika, kilinkiladaada geli. Janaax sideeda waxaa loo yaqaanaa baalka shimbirta. Marka innagana da gacmihiiba xaggii baalka kale inoogu jira. Marka xaggan ayuu kasoo gelinayaa qoorta, dabadeedna xagga kilinkilada hoosteedu gacantiisa gelinaya. Takhruj, marka macnaheedu waa maxay? Geli oo soo saar. Takhruj, waxay soo bixi doontaa gacantaadu, baydaa'a, iyadoo xaal ay tahay mid cad, min gayri suu'in, xumaan la'aan, xanuun iyo baras iyo waxaas iyadoonay ku haynin ba haddana gacantu iftiimaysa sida fiinuuska iyo leebka ayaa soo bixi doonta. Aayatan xaal ay tahay aayad, aayaddaasoo ukhra kale, mucjiso kale xaal ay tahay ayay soo bixi doontaa. Linuriyaka, maxaanu saa u samaynaynaa? Linuriyaka, waxaanu saa u samaynay si aanu kuu tusno, min aayaatina, aayaadkayga wax ka mida, aayaadkayga alkubraa waaweynaa. Ama linuriyaka, si aanu kuu tusino, min aayaatina, aayaadkayga si aanu kaaga tusino, alkubraa ay alaayat alkubraa, mucjisadii ugu weyneyd si aanu kuu tusino. Idhab, haddaba tag, ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa tag, maxaa yeelay inahu taqa, waa u kibray. Marka Fircawn oo keliya looma socdee, Fircawn iyo gaalada kale la socotaba nebigu waa loo diray, Nebi Muuse. Laakiin Fircawn waxaa loogu halqabsanaya de isaga ayaa madax u ahaa. Qaala wuxuu yidhi rabbi, rabbigayow, ishrax lii, waxaad ii fidisaa ood ii ballaadhisaa, sadrii, laabtayda ii ballaadhi si aan risaaladan iyo fariintan aan u xambaari karo. Laabtayda waxaad ka dhigtaa mid degan oo hawshaasi iska xejisa. Waxyaabuu codsanaya waxaa ka mid ah bay culimadu yidhahdeen, de horta ninkan loo diraya waa nin boqora, kibray, cirkaa isla maraya. Kow, taas waa qodob. Laba, dee waa ninkii soo barbaariyey Nebi Muuse, marka ninkii inuu haddana challenge garaya waa culays kale. Saddex, nimankan nin buu ka dilay, marka dhiig baaba loo haystaaba oo in la dilaa la doonaya. Waa arrimo badan oo culusoo imikana haddana intuu u tago ayuu odhanaya gaalnimadan iyo gumaysiga aad waddaba jooji. Marka waxaasoo dhan waxay u baahanayaan laab diyaar garaysan oo hawshaasoo dhan qaadi karta. Laabtayda Ilaahu ii ballaadhi. Wayasir lii, waxaad ii fududaysaa, amrii, arrimahayga. Waxlul, waxaad ka furtaa, cuqdatan, guntin waxaad ka furtaa, min lisaani, carabkayga ka fur. Yafqahu, haddii aad ka furto, yafqahu, waxay fahmi, qawlii, hadalkaygay fahmi doonaane. Marka maxay tahay guntintani? Xadiid alfutuun, xadiid la yidhaha jiro Nasaa'i warinayo, xadiiskaasi tilmaamaya Cabdillahi bin Cabbaas baa inta badan mawquuf ku yahay. Nabiyullaahi Muuse isagoo yar ayaa markii uu xogaa lekaaday, marka hore horta waan arki doonaa, hooyadii baa markaas waxa weeyaan naasnuujinaysa. Hooyadii gurigeedii la tegaysa ayay ku naasnuujinaysa. Dabeedna Aasiya oo xaaskii Fircawn ahayd baa odhanaysa oo ilma ka dhiganaysay, ilmihii yaraa haddaba ii keen aneege. Ilmihii yaraayo si fiican u koray bay aragtay. Dabadeedna waxay tiri qof walba hadiyad u keen ilmaha yar. Hadiyadihii baa loo keenay ilmihii yaraa. Gurigeedii baa markaa u gelbisay, Fircawn bay u geysay. Ilmihii waa kan wuu korayo, gabadha ay noo naasnuujinaysa. Fircawn markii uu dhabta ku qabtay Fircawn Ayaa Nebi Muuse yar weeyaan markaa ayaa garhka soo jiiday ilaa uu Fircoon dhulka afka u saaray, san buu soo jiiday. Dabadeedna kuwii ag joogay ba waxay dhahdeen, kolleyba shar baa ka soo socda ilmahan yar, ninka maanta garhka ku qabanaya, ku foorinaya, yaa kaw kaga sii. Dabadeedna iyadaa ka qabato, tiri, war waxba ma kala garanaya, waynu imtixaamiba, may waxbuu kala garanaya iyo ma kala garanaya lasku qabto. Waxay tii markaanu imtixaano, dhimbil daba iyo xabad timira ayaa halkan lasoo dhigay. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin xabad luula iyo xabad iyo dhimbil dabaa lasoo dhigay. Bal ku qaato inuu eegana, haddii uu dabka iska ilaaliyo oo uu qaato luulka ama timirtaasi, dee caqli buu leeyahay, markaa waa dilay haddaad doontaan. Dabadeedna dee dhimbiishii dabkaa intuu qaaday buu carabka saaray. Halkaasaa marka ay kasoo gaadhay guntintani, halkaasay ka timid bile. Tiibu marka Ilaahay ka weydiisanaya, waxlul, waxaad ka furtaa, cuqdatan, guntin, min lisaani, carabkayga, yafqahu, waxay fahmi doonaan marka haddii aad ka furto, qowli, hadalkayga. Halka culimadu waxay dhahdeen marka cuqdatan waa midh keliya. Hadduu odhan lahaa dhammaan guntimaha carabkayga oo dhan ka wada fur, waa laga aqbali lahaa. Laakiin ambiyadu waxay caan ku yihiin inay edebsadaan oo inta baahidooda uun ay markaas waxay Ilaahay weydiistaan. Sidaa daraaddeed kamay wada dhammaanin bay yidhahdeen. Inayna ka wada dhammaanin waxaa sheegaya markuu Nabiyullaahi Haaruun Ilaahu iraaci leeyahay, wuxuu odhanaya huwa afsaxu minii lisaanan, isaga iga aftahansan buu odhanaya. Fircoon laftiisu hadhow ku dhaleecayn doonaa, waa ka odhanaya am ana khayrun min hada alladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiin, aan waxba caddayn karin. Marka inay weli wax ku sii harsanaayeen bay tilmaamaysaa bay culimada qaar leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maye, cuqdatan min lisaanidan dhammaantood waa laga wada furfuray. Xagga dambe waxaa odhanaya qad uutiita su'laka yaa Muusa. Nebi Muusena de qofki isagoo aan waxba carabkiisu lahayn ba haddana de la kala aftahansan yahay, oo percentageka aftahanimada waa lagu kala sarreeya, soo ma? Fircoon markan uu leeyahay walaa yakaadu yubiinna, dee Fircoon waa nin beenaala, nin la xujaysan karaa hadalkiisa maaha bay leeyihin. Marka waa laga wada furay culimada qaar baa leh. Waxaa laga qaadanaya marka aftahanimadu de qofkii daaciga ahaa laga maarmaan inuu tahay suu dadkii xaqi u gaadhsiiyo. Wuxuu uhi wajcal lii, waxaad ii yeeshaa, wasiiran, taageero iga yeel, min ahlii, ehelkayga, Haaruuna, Haaruun ii yeel, akhi, oo walaalkay ah. Marka qofku de markuu ehelkaagi yahay, walaalkaana uu yahay, kalsoonida aad ku qabaysaa way badnaanaysaa, isaguna naxariistu ku naxariisanayaa badnaanaysa. Ushdud, waxaad ku xoojisaa, bihi, Haaruun, asri, dhabarkayga iyo awoodeyda ku xooji. Waxaa laga qaadan marka ducaadii inay isku baahan yihiin inay istaageeraan oo midoobaan si dacwaddii dadka u gaadhsiiyaan. Lakiin hadday iyaga iska dhex bilaabaan, wuxuugaa daciifaya, marka meelna gaari maayo. Wa ashrikhu, waxa aad ila wadaajisaa, fii amri, arrinkayga nebinimadana walaalkay ila wadaaji. Maxaasaa u yeelanaa? Kay nusabbixaka kathiira. Laakiin intan dambe wuxuu u sheegayaa waxyaabahan aan ku weydiisanaya Ilaahay, waxaan anuu naftayda gaara u doonayo, adduunye igama aha, adduunye doon iyo naftayda inaan u danaynaya ma aha. Kay nusabbixaka kathiira, si aanu in badan kuugu tasbiixsano. Kay nusabbixaka, si aan kuugu tasbiixsano, kathiiran ay tasbiixan kathiiran, tasbiix badan, ama zamaanan kathiiran, waqti badan, wanadkuraka, oo aanu kuu xusno, kathiiran, dikri badan ama waqti badan. Innaka, maxaa yeelay adugu, kunta bina, annaga waxaa tahay, basiiran, kiina arkaya ee na og. Marka anigu de intanaan ku weydiistay, adaa Ilaahu iiga cilmi badan oo i arkaya walaalkay inuu u mudan yahay hawsha ayaan u mudnayn, adigaa og, iga aqbal ducada macnuhu weeyaan. Ka ahamiyadda ducadu ay leedahay ayaa marka iyaduna ay tilmaamaysa. Qaala, dabeedna Ilahi wuxuu ku yihi qad uutiita, xaqiiq ahaan waa lagu siiyey, su'laka ay mas'uulaka, wixii aaduna weydiisatay, yaa Muusa, Muusow. Walaqad mananna calayka, Allaan ku dhaartay waanu kuu nicmaynay, maratan ukhraa, mar kale markaanu cadowga kaa ilaalinay. Id xilli baanu kuu nicmayn, awxaynaa, aanu u waxyoonnay, ilaa ummika, hooyada, maa yuuxaa, wixii loo waxyoonayay. Maa yuuxaa, wixii loo waxyoonayay, tafkhiim ayaa ku jira oo la weyneynaya, yani waxa weeyaan waxyi qiimo badan ayuu ahaa. Waxyigan markaa waxyigii nebinimada maaha qofku nebiga ku noqonayay. Waxyiga qofku nebiga uu ku noqdaa waa marka sharci loo waxyoodo, laakiin waxyigana waa waxyu ilhaam oo lagu ilhaamiyey. Culimada qaarna waxay leeyihin hurdada lagu tusay. Marka Nabiyullaahi Haaruun wuxuu dhashay sanadkii aan la dili jirin ciyaalka. Marka horta ciyaalka uu mariyey reer Banu Israa'iil, odayaashiina ay gaboobeen, ayaa Fircoon yidhi war Fircoonow, de sanad wax u wadaa sax maa. Odayaashan markay da u dhintaan, ciyaalkii yaree bedeli lahana aad gam ka dhigtay, shaqooyinkii cuscuslaa innaga nagu soo baxsan doona. Maxaa talaa? Sanadna laa, sanadna da. Taa lafteedu tiina uu ka ogolaa doqonnimadiisa, ilaan Ilaah buu iska dhigaya taagga. Markaasuu haddana waxa weeyaan uu yeelayaa, taladiibu ka yeelaya sanadna inuu daayo, biluu sanadkan uu daayo uu dhashaa ka baqanay. Markaasa Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa sanadkii uu wax gowracayay baa Nebi Muusihii isaga duminayay wixiisan ayaa dhalanaya. Ka hor markaa markuu dhasho ayaa haddana gurigiisa Fircoon waxa lisaanulxaal ku yahay, Fircoonow, addoon yaroo daciifa, wax allaale wuxuu kala garanaya aanu jirin baa tahay, awooddaadu daciif weeyaan. Waxaad ka baqanaysaa Nebi Muuse inuu waxa weeyaan boqortinimada baabiyo, soo ma? Gacantaadaad ku korin doontaa, gacantaada.
Ayaad ku korin doontaa, biilkaagu cuni doonaa. Ya markaasaa ilmihii yaraa la keenayaa gurigiisii, markaasuu Fircoon biilinaya, u korinaya. Bani aadamka daciifkiisa, dacfigiisa la tusaya mo de dad dhoohan oo aan Ilaahay subxaana watacaala awooddiisana garanayn ama masaakiinuu helay de oota la yidhahdo isagoo meesha joogay islaam isku qabi lahaayeen ba u timid. Markaasuu ku tiri, "Fircoonow, waxay iga dhimatay rideedii yareeda aadka u jeclaayo, bal soo noole." Fircoon ba wax noolayn. Haamaan marka Fircoonku muu caqli badnayn ba la yidhi, Haamaan ka caqli badnaa labada wasiirkiisii. Haamaan baa markaa farsameeyey. Wuxuu ku yidhi, maanta Fircoon wuxuu ku mashquulsan yahay abuurkii geela ayuu ku mashquulsan yahay. Ya marka riyaha iyo waxaan waqti uma haye, wuxuu ku mashquulsan yahay geelay, ri kalaan ku siinaya, ridaas ka qaado. Uu ka farsameeyey adu. Marka Fircoonna meel buu ku jiray. Markuu soo baxay Fircoon buu yidhi, "Maxaa yahay islaantaas?" Markaasuu yidhi, "Hawshaasay u baahnaydoo sidaasaan idhi, maanta inaad geel ku mashquulsan tahaan u sheegay, rina waan siiyo, iyadoo faraxsan ba iska tagtay." Markaasaa Fircoon yidhi, "Allah, Haamaano, haddaad ogaan lahayd dhibta iga gaadha geela abuurkiisa, ya waxaanba maa tiraadeen." Dabeedna Haamaan baa yidhi, "Calaa Haamaana yaa Fircoon, Fircoon ma Haamaan baad maantana beentan ula imanaysa?" Markii dambe waxay noqotay waa mathal iyo hamahmah bay noqotay. Qof aad fahamsan tahay oo iskaga kaa dhigaya inuu wax isla hayo ayaa loo isticmaalaa. Calaa Haamaan yaa Fircoon, Fircoon maantana Haamaan baad beentan ula imanaysa. Marka de waa addoon yaroo daciif inuu yahay baa lagu tilmaamaya. Marka wuxuu yidhi, "Aniqdi fiihi," waxaad ku tuurtaa ilmahan yar ood gelisaa, fi taabuuti, sanduuqa, faqdi fiihi fi lyammi, webiga Niil markaa ku tuur, falyulqihi, ha ku tuuro, alyamu, webiguna, bisaaxili, xeeliga ha ku tuuro. Wuu ku tuuri doonaa weyn macnuhu. Falyulqihi ay yulqihi weyn macnaheedu, wuxuu ku tuuri doonaa alyamu, webiguna, bisaaxili, xeeliga. Yaakhudhu, markaa waxaa qaadan doona, caduwun lii, cadow aan leeyahay, wa caduwun lahu, iyo cadow Muuse uu leeyahay oo Fircawna. Wa alqaytu calayka, waxaan dhigay korkaaga, Nebi Muusow, maxabatan, kalgacayl, minii, xaggayga ka ahaaday. Walitusnaca, waxaanan saa u yeelnay, walitusnaca, si lagugu koriyo, calaa cayni, ilaaladeed ay Ilahay subxana wa taala aayaddan wuxuu sheegay Nebi Muuse inuu jecel yahay. Saa daraaddeed baa cid kastoo Nebi Muuse aragtaa way jeclaan jirtay. Gabadhan xaaskan Fircoon markay sidaa u aragto ayay jeclaanaysaa, cid kastoo aragtaana way jeclaan jirtay. Markay ilmaha yar u keentay ay ka heshay, ay tiri, "Ilmaha yar ilma aynu ka dhiganno," ay odhan, "Aduu ka dhigo, anigu dan iyo muraad kamaliye." Haddii markaa de waxa weeyaan markaa lafteeda odhan lahaa baa la yidhi, aniga lafteedana qurratu cayn islaamnimo iyo iimaaniya waxbaa meel uga badhaami lahaa, laakiin dee iskaga ciyaaritaan. Id tamshi, id xilli baa markaa kalgacaylka aan korkaaga dhigay, tamshi, ay soconaysa, ukhtuka, walaashaa, Maryam baa la odhan jiray. Markaa isagu waa Muusa bin Cimraan, iyaduna waa Maryama binti Cimraan. Maryam bay isku magac iyo isku aababay xagga magaca. Maryam binti Cimraan, Nabi Ciise hooyadii, tanna waa Maryam binti Cimraan. Qaar baa markaa waxay moodeen halkii yaa ukhta Haaruunadii inay walaalo rumayiin, ana qaldameen. Id xilli baa markaa kalgacaylkaa korkaaga dhigay, tamshi, ay soconaysa, ukhtuka, walaasha, oo fataquul, ay odhanaysa, "Hal adullukum, maydin tusiyaa, calaa man axad, yakfuluhu, idinka faalo qaada oo ilmaha yar idin nuujiya?" Suuratu Qasas bayn faahfaahinteeda ku arki doonaa. Marka waa aslun fi lxadaana, ilmaha yar xanaanayntiisa ayaa aayaddu asal u tahay. Farajacnaaka, waxaan kugu soo celinay, ilaa ummika, hooyada, kay taqara, say ugu qabowsato, caynuhaa, isheedu, ay biliqaa'ika, la kulankaaga, oo walaa taxzan, ayna u murugoonin. Waqatalta nafsan, nafna waa dishay aan lagu amrin inaad disho. Fanajaynaaka, waxaanu kaa badbaadinay, min alghammi, murugadii iyo culayskii ku fuulay, ilaa nimankii inay ku dilaan bay doonayeen, ayaanu kaa badbaadinay. Wafatannaaka, waananu ku imtixaanay, futuunan, imtixaano ayaanu ku marinay. Marka qofku inuu meel sare suu u gaaro in imtixaana la marinayo ayaa horta tilmaamaysa. Sidii dee Dulqarnayn buu kolba meel u marayay. Culimada waxay isweydiiyeen, halkan nicmooyin baa laga warramaya Nebi Muuse la siiyey. Imtixaanku ma nicma marka? Haayo, waa nicma bay yidhahdeenoo, waayo waxaa ka ajarka qofkaa badanaya marka imtixaano badan la mariyo, ajarkiisaa badanaya, xaggaasuu nicmo ka yahay. Badbaadinta dee mixnadahan iyo culaysyada laga badbaadiyey lafteeduna waa nicma iyaduna. Falabithta, waxaad ku nagaatay, siniina, sanado 10 ayaad, fii ahli Madyana, reer Madyan ku nagaatay. Uma dabeedna ji'ta, waa timid, calaa qadarin, qorshaad ku timid, yaa Muusa, Muusow. Qorshe Ilaahay ugu talagalay in adoo 40 jira aad halkan soo marto oo nebi lagaa dhigo oo lagu waxyoodo, wuxoo dhan bay qorshaysnaaya. Ilahi baa subxana wa tacala qorsheeyey. Wastanactuka, waxaan kuu doortay, linafsii, naftaydan kuu doortay, oo looga jeedo waxyiga iyo risaaladda inaad xambaarto ayaan kuu doortay. Idhab anta, adigu tag, iyo wa akhuuka, walaalka, biaayaatii, aayaadkayga iyo mucjisooyinkaa sagaalkaa la taga. Walaa taniya, hana ka daalina, fii dikri, ee can dikri, xuskayga ha ka daalina. Qofku xuska Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u yahay sahay, haddii kale dee waxa weeyaan banjaraya qof xuskaa badiya weeyaan. Idhaba ilaa Fircawna, Fircawn u taga, inahu, maxaa yeelay isagu, daqa, wuu kibray, xadkiisa uu dhaafo, ilaahnimu sheegtay. Faquulaa lahu, waxaad ku tidhahdaan, qawlan layinan, hadal dabacsan ku dhah, lacalahu yatadakaru, si uu u waansamo, aw yakhsha, ama Ilaahay uga cabsado. Hadal dabacsan ku dhah.
Oo Fircoon Ilaahay og yahay inaanu islaamin buu haddana Ilaahay leeyahay hadal dabacsan ku dhaha. Waxaa laga qaadanaya dadka marka wanaagga la farayo, xumaanta laga reebayo, si dabacsan oo dhibirsan in loogu yidhaahdo, ina markaa qofkii xaqii qaatay taasi keenaysa. Marka inuu waansamaa waa sababtii, inuu Ilahay ka cabsadaana waa natiijadii ka dhalanaysa. Waxyaabaha marka inuu hadal dabacsan ugu yidhaahdo keensanaya waxaa ka mid ah bay culimadu yidhahdeen, dee dhinac buu xaq kaga leeyahay Fircoon Nebi Muuse uu soo koriyey, sooma? Marka soo korinta uu ku soo koriyey lafteeda xuquuqu kugu leeyahay mayaane, hadalka ha ku adkaynin, u dabci hadal. Yaxya ibnu Mucaad baa aayaddaa markuu akhriyay ooyi jiray oo odhan jiray: "Ilaahi, hada rifquka biman yaquulu ana alilaah, fakayfa rifquka biman yaquulu anta alilaah?" Ilaahay, sidaasaad ugu dhibrinaysaa kii yidhi anaaba ilaaha, ka waran dhibirsanaantaadu intay leeg tahay addoonka kule ada ilaahaya, anna addoonkaagi baan dee la shakeenay badan tahay. Qaala waxay idhahdeen Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun: "Rabbanaa, Rabbigayow, inanaa nakhaafu, waxaanu ka cabsanaynaa, an yafruta calaynaa, ciqaab inuu nagu soo dedejiyo ayaanu ka cabsanaynaa, aw an yadqaa, ama inuu nagu kibro ayaanu ka cabsanaynaa. Marka khoofkaa dabiiciga ahi ee iska dabeecadda qofka ku beeranay inaanu iimaanka waxba yeelin bay tilmaamaysa. Qaala Ilahi wuxuu yihi: "Laa takhaafa, ha cabsanina, maxaa yeelay inanii macakum, anaa la jirkiinna ah oo idin hiilinaya oo idinka warhaya. Asmacu, waxaan maqlayaa hadalka uu ninkaas idinkula hadlaya, wa araa, waxaan arkayaa ficilkiisa. Saa daraaddeed ha ka cabsanina, wa maciya khaasa, si gaaraan idinka warhaya weeyaan. Saa daraaddeed baa culimadu waxay dhahdaan: "Idaa kaana Allahu macaka faman calayk?" Hadduu Ilaahay kula jiro, yaa wax ku yeeli kara? Wa idaa kaana Allahu calayka faman macak? Hadduu Ilaahay si kaa soo horjeeda, yaa wax ku tari kara? Qofku Ilaahay subxaanahu watacaala maciisa uu yahay, wax allaala wax ka maqani ma jirto adduunyada. Faatiyaahu, u taga, faquulaa, waxaanad ku tidhaahdaan: "Innaa rasuulaa rabbika", laba rasuul oo Rabbigaa uu soo diray baanu nahay, Fircawnow, saa ku dhah. Marka "innaa rasuulaa rabbika" waxay tilmaamaysa annagu boqortinimadaadan inaanu kaa xoogno iyo inaanu sheer kula galno midna uma soconno, fariin Ilaahay baanu sidnaa. Ee fa arsil macanaa, waxaadna raacisaa, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilna raaci, oo walaa tucadibhum, ha cadaabin, gumaysiga ka da. Adiguna Ilaahay ka cabso, nimankan reer Banu Israa'iil aad ku shaqaysanaysana ka daa, inay wax qodaan iyo inay wax dhisaan iyo wax culus inay qaadaan iyo waxaasuu markaa u diri jiray. Walaa tucadibhum, cadaabin. Waxa laga qaadanaya markaa dadka gumaysiga in laga saara inay shaqadii ambiyada ka mid tahay, oon dadka gumaysiga lagu deynin. Ile gumaysigu waa noocye. Awal hore dee xabad baa dadka lagu gumaysanayay, qori inuu ninka cadi soo qaato, sooma? Iminkana gumaysi naacima oo soft ah oo dabacsan oo ah dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba inaad reer galbeedka daba socoto, iyaga ka amar qaadato. Gumaysi noocaasaa jira oo u baahan dadka in laga xoreeyo, ummadda u baahan in ummadda laga xoreeyo loo baahan yahay. Marka gumaysiga ka daawu, saa ku dhah. Waxaa ku tidhahdaan: "Qad ji'naaka biaayatin", mucjisaanu kuula nimid, oo min rabbika, Rabbiga xaggiisaanu kaala nimid. Rabbika, rabbina xataa inay yidhahdaan lama amrin. Rabbika waa rabbigaagii ku abuuray, ku nicmeeyey, Fircawn, ayaanu kaaga sidnaa markaa mucjiso. Wasalaamu, badbaado cadaabka laga badbaadaana, calaa man, mid axadkii, mid korkii bay ahaatay, ittabaca, raacay, alhuda, hanuunka. Qofkii hanuunka raacana badbaadada korkiisa ahaatay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu fariimaha gaalada u qorayo intanuu qori jiray marka: "Salaamun calaa man ittabaca alhuda." Qofka hanuunka raacaya badbaadada korkiisa ahaanaysa. Gaalka inaad salaamta ku bilowdo lama raba. "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu" aad gaal ku tiraahdo, ila waa duce. "Assalaamu calaa man ittabaca alhuda" waad ku odhan kartaa. Marka isaga kuma dhacaysa de, hadduu hanuunuun bay ku dhacaysaa, sooma? Hadduu xataa caadi kuu salaamo, "Asalaamu calaykum" ku idhaa, "Wacalaykum" baad odhanaysaaba. Culimada Shaaficiyadu ay leeyihin "wacalaykum", oo inuu wax kuu qaranaya hadda dhici kartaba hadday doonto, sooma? Waaye qof mu'mina, laakiin "Assalaamu calaa man ittabaca alhuda" in lagu yidhahdo maaha bay culimadu leeyihin. Waxaad ku tirahdaan: "Innaa qad uuxiya ilaynaa", annaga waxaa lanoo waxyooday, ana alcadaaba, in cadaabku, calaa man, mid korkii uu ahaaday, kadaba, xaqii beeniyey oo watawallaa, jeedsaday. Kaa in la cadaabayana annaga waa lanoo waxyooday ku dhaha. Ee xaggan lama odhan annaga waxaa lanoo waxyooday in Fircoon oo lagu cadaabayo, ilagu sii cararayo, laakiin waxaa loo sheegayaa sifada keensanaysa cadaabka. Maaha adiga waxa weeyaan jinsiyadaadan iyo fircoonnimadaadan in lagu cadaabaya maaha, laakiin haddaad xaqa beenisood ka jeesata lagu cadaabaya. Haddaad iska daysan laakiin lagu cadaabi maayo macnuhu weeyaan oo islaamto. Hadalka saasay ugu dhigan. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi aayaddan waxaa weeyaan arjaa aayatin lilmuwaxidiin, waa aayadaha ugu rajada badan ee qofka mu'minka uu helayo. Waayo fa innahum lam yukadibuu walam yatawallu, dadka mu'miniinta xaqiina may beenin mana jeesanin. Marka dee cadaab joogtaa in la cadaabayo meesha way ka baxaysaa. Marka cidda la cadaabaya cadaab joogta waa gaalada, sa aayaddu tilmaamaysa. Marka qaale wuxuu yidhi: "Faman rabbukumaa?" Rabbigiin waayo haddaba, yaa Muusa, Muusow? Nebi Muuse maadaamuu de isagu asalka yahay, isagu ku halqabsanaya, labadoodana wuu la hadlaya. "Faman rabbukuma?" Waa Rabbigiin waayo? Oo da nin isadkayn inuu Ilaahay uu garanaya, waa nin ogaan indhaha iskaga ridaya. Qaala wuxuu yihi Nebi Muuse: "Rabbunaa, Rabbigayo, alladii waa Allaha, actaa, siiyey, kulla shayin, shay kastaba oo makhluuqaadka ka mida siiyey, khalqahu, abuurkiisii ku habboonaa Allaha siiyey weya. Makhluuq waliba abuurku u baahnaa buu Ilaahay siiyey.
Ka badda ku jira wixii uu siduu badda ugu noolaan lahaa ayaa abuurkiisu u yahay. Ka saxaraha ku nooli Ilahay wuxuu u sameeyey qaab uu saxaraha ugu noolaan karo. Makhluuq walba Ilahay wuxuu siiyey wixii munaasabka u ah. Xataa adiga xubnahaaga marka la eego, lugtaad ku soconayso iyo gacantaadu isku mid maaha. Gacanta waxaa loogu talagalay inaad wax ku qabato, sidiiba u diyaarsan tahay. Lugta inaanad ku socoto halkan hoose waa tan adag, soo arki maysa. Mid walba abuurku si waxa weeyaan, shay waliba halkii uu ku habboonaa buu yaalla. Meel aad soconaysan halka inta laga daayo iyo halkaa la geey ma jirta? Maya. Kaas waa macno. Macno kale, rabbunaa rabbigayo alladii allihii weeyaan acdaa siiyey khalqahu abuurkiisa kulla shay, wax kasta u baahnaayo Allah siiye weeyaan. Wax meerayaasha kale inaga yaalla miyuu jira? Jupiter iyo Mars iyo wax yaalloon u baahannahayoon la'aantii aynaan noolaan karin miyuu yaalla? Mise dhulkan wax walba inoo yaalla, wax walba halkan inoogu diyaarsan? Soo arki maysa. Uma dabeedna hada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku hanuuniyey makhluuq kaste dantiisi. Alhidaaya alcaama ayaa la idhahyo, magaca Ilahay alhaadi ayaa soo gelaysa. Marka ayaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha loo daliishado Ilahay subxana wa tacaala jiritaankiisa, awooddiisa, cilmigiisa, waxyaabaha loo daliishada ka mid tahay. Iminka Fircoon wuxuu yihi rabbigiin waayo, soo maa? Tanuu Ilahay ugu qeexay. Marka cid kaloo sheegan karto Ilaahay hayna ma jirto. Makhluuqaadka waxaanu arkaynaa horta makhluuq kastaba wixii Ilaahay ugu talagalay siduu ugu talagalay buu abuuran yahay. Kow, makhluuq kastaba dantiisa u yaqaanaa. Quraanjada adigu ma uga warantaa danteeda? Miyuu jiraa iskuul quraanjooyinka lagu baro dantooda? Miyuu jiraa iskuul riyaha loogu dhigo dantooda? Iyo in la yidhaa iminka ridu ay markay aragto way baxsanaysaa adiga, laakiin markay ku aragto ama ri kale ay aragto ma cararayso. Yaa u sheegay? Iskuulkee loogu dhigay oo la yidhi riyow dhegeysta, waxaas ay baa la yidhaa idin cunaya, ka carar? Laakiin kuwana waa bani aadam, idinma cunaya. May jirtaa meel loogu dhigay? Waxay sameeyaan makhluuqaadku hijra, way guuraan. Shimbiruhu iyagoo guurayaan aragnaa, sooma? Sidoo kale kalluunada waxay way guuraan, xayawaanadu way guuraan, kuwa duurjoogtu way guurtaa. Duurjoog luntay oo hanuuni kula miyaad aragta? Iyo shimbir garan le xaafadeeda ma jiraan. Halkaa waxaad moodaa GPS in ugu xidhan yahay. Waa well programmed, si fiican ba loogu program garay makhluuq kastaba dantiisa. Quraanjada imika halkaa soo socota haddaad celiso, iyadoo soo socoto madar kama noqonayso, meel baa u cad. Soo arki maysaan? Marka makhluuq kastaba dantiisa uu yaqaanaa, uma baahna in loo sheego, in loo dhigo. Taranka xataa rida iyo orgigun baa tarma. Miyaad aragtay riya dameer sariine? Ya waa maya. Yaa u sheegay? Ilahay baa subxaana watacaala ku abuuray. Dee Ilahay waa kaasuu yidhi, cid sheegan kartaana ma jirto taa. Soo arki maysaan? Qaala dabeedna Fircoon intuu kaba wareegay doodii ayuu wuxuu yidhi famaa baalul quruuni luulaa, ummadihii hore ee Ilaahay caabudi waayey ee shirkiga sameeyey arrinkoodu muxuu yahay? Ma Ilaahay caabudaan waayey iyagu? Waxaan looga dirin ayuu galay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi cilmuhaa, cilmiga xaalkoodu, cinda Rabbii, Rabbigay agtiisa ayuu ahaaday, fii kitaabin, xaaluu kitaab ku qoran yahay, lawxul maxfuud la yidhaahdo. Ilahayna isagaa ka abaalin doona waxay sameeyeen. Laa yadilu Rabbii, Rabbigay ma qaldamo, walaa yansaa, mana iloobo. Ilahay subxana wa tacala cilmigiisa iyo xifdigiisa dhammaystiran. Alladii waa allihii jacala lakum alarda, dhulka idinka yeelay, mahdan gogol, wasalaka idinka yeelay, lakum idinka daraadeen, fiihaa dhulkan dhexdiisa idinka yeelay, subulan waddooyin aad martaan. Waanzala waa Allaha kasoo dejiyey, min asamaa'i samada, maa'an biyo, fa akhrajnaa bihi waxaanu kusoo saarnay, aswaajan noocyo oo min nabaatin shataa, dhir kala duwan ah ayaan noocyo kusoo saarnay. Noocyada lab iyo dhadigii, dhirtiina way kala duwan tahay, midabkeeda kala duwan, dhadhankeeda kala duwan. Kuluu, markaasaanu idinku nidhi kuluu cuna oo warcaw, waxaad daajisaan, ancaamakum nimcooladiina dhirtaa soo baxday. Ina fii daalika, kaa la soo sheegay waxaa ku sugan, la'aayaatin mucjisooyin baa ugu sugan, liulinuha, dadka caqliga u saaxiibka. Oo nuha waxaa loogu bixiyey caqliga liannahu yanhaa saaxibahu can irtikaabi alqabaa'ix, qofkii caqligu wuxuu diidayaa inuu xumaan sameeyo marka iyo qalab. Minhaa dhulka ayaa khalaqnaakum aan idinku abuurnay, oo looga jeeda aabihiin Aadam baanu ka abuurnay. Wa fiiha dhulka ayaa nuciidukum aan idinku soo celin doonaa marka laydinku aaso. Wa minhaa dhulka ayaa nukhrijukum aan idinka soo saari doonaa, taaratan ukhraa mar kale. Ilahi wuxuu uhi walaqad araynaahu, Allaan ku dhaartay waanu tusinay Fircawn aayaatina aayaadkaygii kullaha dhammaanteed, fakadaba markaasuu beeniyey, wa abaa markaasuu diiday inuu Ilahay keliyeeyo. Marka de canaad iyo kibir bay ka ahayd, waxbaa loo caddeeyey, laakiin mucjisooyin badan baa la tusay. Qaale wuxuu yidhi aji'tanaa, ma waxaad noogu timid annaga Muusow, litukhrijanaa min ardinaa, dhulkayaga Masar si aad nooga saarto, oo bisixrika, sixirkan aad nagaga saarto, yaa Muusa, Muusow. Saasuu oo dee arrin la yaqaano qofka ehlulbaatilka ah, yani waxa weeyaan waddankiibaa lagu soo duulay, dalkiibaa laynaga saaraya, qolo kaley u shaqaynayaan, waxaasay dadku ku meeraystaan markay waxa weeyaan doodda ay dee dooddu say tahay u abbaari kari waayaan. Aanu meelaha yar buu xantaxantaynaya, meelahana waa meelo adagoo qofka haddii laga xantaxanteeyo hawshu waa adkaanaysa. Hadii la yidhahdo dhulkii waa laynaga saaraya, naftu way neceb tahay meeshay ku kortayna ka tagto iyo quxuunti in la noqday, meel kalena marti ka noqotay, waxaa naftu ma ogola. Marka haddii la wadankii baa lagaa saaraya, maca salaam.
Falana'tiyan, marka waxaa la idhahdaa doodii buu eeg, marin habaamin buu samaynaya, meeshii laga doodayay meelaan ahayn buu isku qaaday. Falana'tiyannaka buu yihi Fircoon, waxaanu kuula iman doonaa bisixrin milihi, sixir la mida oonu ka horgeynayno kaaga. Ee fajcal, waxaad yeeshaa, baynana wa baynaka, annaga iyo adiga dhexdeenna, mawcidan, ballan inoo samee, ballankaasoo laa nukhlifuhu, aanaan ka baxaynin, naxnu annaga iyo walaa anta adigu aanad ka baxayn. Makaanan, meel inoo samee, meeshaasoo suwan, dhexdhexaad inoo ah oo labadeennaba aynu soo gaari karno. Laakiin haddii la fogeeyo dee qolay ku adkaan doontaa, jari doonta ballankii. Meel dhexa inoo samee. Marka muxuu Fircoon isagu meesha u samayn waayey uu Nebi Muuse ugu dhiibayaa? Wuxuu istusinayaa siduu iskugu kalsoon yahay. Ya adigu inoo soo samee baad leedahay, oo marka suubtada 100%. Qaala, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: mawcidukum, ballankiina wuxuu yahay yowmu ziina, quruxda maalinteeda weeyaan. Waa maalin markaa oo yowmu Cashuuraa bilan culimmadu, oo maalin ciideed u ahayd. Maalintaa ciidana goob la iskugu imaado oo macruuf ahayd oo magaalada bartankeeda ahayd baa jirtay. Halkaa inoo ahaato. Wa an yuxshara annaasu, dadkiina in lasoo xashriya ballankeenu yahay oo laysku keeno dadkii reer Masar, duxan, goor barqaa. Muxuu barqada u dooranayaa? Barqadu waa xilli dadkii xataa shaqo tegey ay shaqada fasax ka soo yar qaadanayaan, nus saaciid imka xilliga nus saaca loo soo yar baxa weeyaan barqadu. Waana xilli iftiin badan oo si fiican wax loo arkayo, dadkuna jaanis wada hayaan, xataa kii seexday uu soo yar toosayo, kii shaqo galana uu ka soo yar bixi karo. Xilligaa haynoo ahaato buuri. Fatawallaa Fircaunu, Fircawn wuu jeesaday. Fajamaca, wuxuu soo ururiyey, kaydahu, shirqoolkiisa, oo looga jeedo dawi kaydihi, shirqoolkiisa kuwii u saaxiibkaayo sixiroolayaashaya. Uma ataa, ballankii buu yimi. Qaala lahum, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi sixiroolayaashii, culamada qaar waxay dhahaan dhowr iyo toddobaatan ilaa 72 nin bay ahaayeen, qaarna dhowr iyo toban kun bay ahaayeen, waa kasii badiyaanba. Qaala lahum Muusa, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: weylakum, war hooggiinne, laa taftaruu cala Allahi, Allaha ku abuuranina, kadiban, been, oo shirkiga samaynaysaan iyo waxaan waa been abuurda, iska daaya. Fayusxitakum, Ilahay wuxuu idinku halaagi uu idinku dabargoyni, bicadaabin, cadaab, haddaad Ilahay ku been abuurataan. Waqad khaaba, waxaa khasaaray, man iftara, qofka Ilahay subxaana watacaala ku been abuurta. Halista leeda been abuurashadu ee laga qaadanaya. Fatanaasacuu, waxay ku doodeen, amrahum, arrinkoodii, baynahum, dhexdoodii, oo way tashadeen oo hadalkiibay kala qaadqaateen. Wa asaru najwa, hadalkii, wa asaru, waxayna siraysteen, annajwa, faqoodina way siraysteen oo Nabi Muuse way ka qarsadeen. Maxaynu yeelnaa, sidaynu wax nidhaana? Way tashadeen. Qaaluu, marka waxay idhahdeen, yani taladii markaa la rogrogay tanaa soo baxday. Marka qaaluu, waxay idhahdeen: in haadaani, arrinkuba wuxuu yahay, haadaani, labadan, la saaxiraani, waa laba nin oo sixiroolayaala, yuriidaani, waxay doonayaan, an yukhrijaakum min ardikum, dhulkiina inay idinka saaraan, oo bisixrihima, sixirkoodana ay idinkaga saaraan, oo wayadhaba, ay la tagaan, biariiqatikum, madhabkiinnii, almuthla, wanaagga badnaa ee sixirka na inay la tagaan bay doonayaan. Go'aankana meesha ka soo baxay laba arrimood bay ku sheegayaan oo labaduba ay keenayaan maanta sixiroolayaashaas inayna waxba iskula hadhin oy wacdara muujiyaan. Waayo qodobka koobaad, haddii maanta laga adkaado sixiroolayaasha, waddankooda waa laga saaraya, qaxoontimada meelaha ku noqon doontaan, ma waxaasaad u adkaysanaysaa? Maya. Waa qodobka labaadee, dee meesha shaqadiinni yareedeed lacagta ka samaynayseen sixirka ahayd ee meeqaamka aad ku lahayd titlekiina, dee ninkan wuu kala wareegay. Waa meelaha ugu daran qofka haddii la idhaa intaada yareed baa lagugu yimid, sheekh haddii lagu dhaha sheekhnimadaadi baa lagugu yimid, macasalaam, hilfuu kuu qaadaya. Ya wasiirka haddii la idhaa wasiirnimadaadi baa lagu wareegaya, hawshu adkaanaysa. Marka dee titlekiinina ninkani inuu la wareegu doonaya, marka waxbaa iskula hadhina. Saa daraadeed waxay idhahdeen: faajmicuu, go'aansada, kaydakum, shirqoolkiina oo sixirkiya, uma dabadeedna iitu, waxaad timaadaan ood goobta timaadaan, safan, idinka oo saf ah. Oo safku muxuu tilmaamaya? Liannahu andamu liumuurikum wa ashaddu lihaybatikum. Nidaamintaas quruxna way leedahay, haybadna way leedahay. Nabi Muuse inuu khalkhalo ee la doonaya, wax isgarab wadayaacay lama rabo, nidaam iyo saf meesha ku imaada. Waxay idhahdeen: waqad aflaxa alyawma, maanta waxaa liibaanay, man istaclaa, qofka kor noqda ee maanta guulaysta, kaasa xaqiiq ahaan liibaanaya. Laakiin lacagna waa loo ballan qaaday, hadda la soco, oo Fircoon baa dee lacag siinayay, welibana la min almuqarabiin, titlekiina kor baan u qaadaya, nimanka iga agdhow ayaad noqon doontaan. Marka halkaa taasina way sugaysaa, dee waxa weeyaan sixirkoodan dee lagu soo duulayna way dhacsanayaan. Marka qaaluu, waxay idhahdeen: yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, ay ikhtar, waxaad kala doorataa, imaa an tulqiya, ina aad tuurto waxaad tuuraysa iyo ushaada, iyo wa imaa an nakuuna, inaan anagu noqonno, awala man alqaa, cidda ugu horreysa tuuraysa. Edab bay la yimaadeen. Marka Nabi Muuse ka edabsadeen, waxay dhahdeen: ama adigu bilow ama anagu aanu bilowno. Marka iyaga laftoodu dee inay subaan bay tilmaamayaan markay Nabi Muuse ku wareejinayaan. Qaala, wuxuu yihi: bal inaan anagu tuura iska dhaafay, alqu, idinku tuura. Kaatana hore nusoo tilmaano, Nabi Muuse muxuu doonayaa marka ummadda ka yar naxsadaan inuu xagga dambe kaga yimaado. Annaga hore u tilmaanay de come back bay dhahaan dhalinyarta ya iyo remontada iyo waxay dhahaan sooma. Ciyaartu de waxay macno leedahay marka adigoo 3-0 iyo wax lagu marinayo aad afar ka dabad keento de sooma. Laakiin haddana marka horeba afar ka dhalisay, afar ciyaarta ku dhimaato, macno badan nasrigaas dhadhankiisu guushaasi macno badan ma sii yeelanayso.
Marka wuxuu rabaa inuu xagga dambe kaga imaado, kan baa ku sameeyo. Faidaa xibaalhum ay fa alqow, macnuhu weeyaan way tuureen. Faidaa xibaaluhum waaba xadhkahoodii, wa cisiyuhum iyo ulahoodii oo yukhayalu la moodsiinayo ilayhi Muuse min sixrihim sixirkooda aawadii la moodsiinayo annahaa tascaa inay socoto ay la moodsiinayo. Marka macnuhu waxaan waa indha sircaar. Ninka qaacidada qaadanaysaa, sixirooluhu awood uma laha shayga laftiisa inuu bedelo. Adiga inuu bisad kaa dhigo sixiroolu ma kare, kaama dhigi karo. Ilaahi unbaa qofka bedeli kara. Ee adiga indhahaagu sixraya, waxa uu indhahaagu wuxuu moodsiinaya inaad bisad tahay, laakiin ma tiid. Xarkay meesha dhigeen, dadka indhahooda waxay moodsiinayeen inay wax socdaa yihiin. Annahaa tascaa ay annahaa xayaatun tascaa, abeesooyin socda inay yihiin bay moodsiiyeen Nebi Muuse. Fa awjasa wuxuu dareemay oo uu ku qariyey fii nafsihi naftiisi nebi khiifatan cabsi ayaa Muusa Nebi Muuse uu ku qariyey. Marka Nebi Muuse waxaan inuu dee sixiraya wuu arkayey, isagu naftiisa uma cabsanay marka ee wuxuu cabsaday dadkii jamaahiirtii daawanaysa ayuu cabsado, anigo biley waxaan ku dagmaa Muuse. Qulnaa waxaanu ku nidhi laa takhaf, waxba ha u cabsan iyaga, innaka anta alaclaa, adigaa ka sarraynta badan ah oo ka guulaysanaya. Wa alqi waxaa tuurtaa maa fii yamiinika, gacantaada waxaa ku sugan oo ushiya. Marka maa fii yamiinika waa tafkhiim baa lagu samaynaya, dee ul caadiya maa ulaha lamide oo ul qiimo badan ushan. Marka maa fii yamiinika, gacantaada waxaa ku sugan tuur. Talqaf waxay guran doontaa oo liqi doontaa maa sanacuu, sixirkay sameeyeen bay cuni doontaa. Inamaa sanacuu waxaan ay sameeyeen kaydu saaxirin, sixiroole shirqoolkii weeyaan. Walaa yuflixu saaxiru, sixirooluhuna ma liibaano, xaytu ataa, goobtuu imaado iyo goortuu imaado midna ma liibaano. Sixiroolu inuu gaal yahay bay tilmaamaysaa, waayo haddii aad aragto cid la leeyahay maba liibaanaba totally, inuu gaal yahay ayaad qaadanaysaa. Marka waxaan ay sameeyeen waa sixir, sixiroolana maba liibaano. Fa ulqiya, dabeedna waa lagu soo gaabiyey sheekada. Nebi Muuse tuuray, way cuntay. Markaa fa ulqiya waxaa la riday asaxaratu sixiroolayaashii sujadan xaal ay yihiin kuwa sujuudsan. Qaaluu waxay idhaahdeen aamanaa waxaanu rumayn birabbi Haaruuna wa Muusa, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun rabbigoodii baanu rumayn. Aayaddii kalena waxay aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wa Haaruun. Waxay ugu sii caddaynayaan soona Fircoon isku moodin dee ciddan la rumaynaya loo ka rabbinimada sheeganaya, ama dadka laftooda aana ugu dagminoo sixiroolayaashu markay idhahdaan rabbi baanu rumaynay aana Fircoon u moodin bay u caddaynayaan rabbiga Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baanu rumaynay bay idhahdeen. Ulqiya waa la riday, waa la riday. Waxay tilmaamaysaa culimadu yidhahdeen xujadani xujo xoog badan, xataa kamay firfirsan, may sii eeg eegin, may tashanin, dhammaan hal marba waxay isku wada raaceen inay islaamaan. Xujadu say u awoodda badnayd, leannu nimankan waxay ahaa nimanka sixirka ugu yaqaanay, professionals, experts, waxaasaa imka la yidhaha soo ma khubaro ay sixirka ku hayaan. Waxay markaa garanayeen waxa sixiraya waxaan ahayn. Sixirku imika hadday usha Nebi Muuse sixir tahay, dee meeshunba ag joogi lahayd, may cunteen dee. Ila waxaani waa xadhig meesha yaallay, maaha bahal maahe. Xadhkahanay meesha dhigan iyagu waa xadhig meesha yaallo, wax bahala maaha. Laakiin Nebi Muuse xaqiiq ahaan bay ushii waxay isku bedeshay mas, dabeedna waa tan cuntayba. Wuxuu waxay garteen waxaan inaanu ahayn sixir. Dabadeedna xujadii waxay keentay inay hal mar wada islaamaan, midho kama hadhin. Ulqiya waa la ridi. Soo arki maysa? In yar ka horna xadhkahoodii bay gaalnimo daraaddeed u daadinayeen, iminkana wejiyadoodii ayay dhulka u daadiyeen. Labadaa daadin farqi weyn baa udhexeeya bay culimadu yidhahdeen. Marna waa maray gaalo ahaayeen, maanta iminkana waa iyagoo muslimiin. Fircoon markaa talo way ku caddaatay, nimankii dhammaayuu soo kaxaystay waa tan laga badiyey ay welibana islaameen. Qaala wuxuu yidhi aamantum lahu, miyaad Muuse u rumaysaan, qabla an aadana lakum, intaanan idin fasixin miyaad u rumaysaan? Marka Fircoon laftiisu dee xujadiisu ina daciif ahayd bay tilmaamaysa. Sidee baad u rumaysan inuu idhahdayo sooma? Laakiin wixii ba fasixiisu ku xidhayaaba, oo haddaad fasixi lahayd iska caadi bay noqon lahayd, yaa wixiisu inaanu meel sii gaarsiisnayn bay tilmaamaysa. Wuxuu yidhi innahu Muuse lakabiirukum, waa macallinkiinni idinku weynaa sixirka ugu yaqaanay, alladii callamakum asixra, ee sixirka ba idin baray. Marka waa waxaad kusoo tashateenba, waxaa lagu soo tashaday Fircoontoodii aduu soo kaxaystay nimanka. Weliba nimankan isaga ayaa iyagoo yaryar ayaa uu waxa weyn sixirku ku tababari jiray. Soo arki maysa waqtigaa dee sixirka iyo waxaasaa aad loo danayn jiray. Marka isagaaba iyagoo yaryar sixirka ninkani bartay, laakiin wuxuusan u leeyahay dadkanuu rabaa inuu marin habaabiyo. Ya beenta wuxuu u sheegayaa jamaahiirta. Inta badanna jamaahiirtu wixii loo sheego unbay qaataan. Tiifiyadan waxay gaaladu u samaystaan siday inoo hagaan innaga. Maxaad wax wanaagsan u arkaysaa, maxaad wax xun u arkaysaa, halkana lagaa hagaya. Yaa shaydaana, yaa aan shaydaan ahayn, isagaa kuu samaynaya gaalku. Waa argagixiso, waa kan kada, waxbuu iska odhanaya. Dabeedna markaasaad rumaysanaysa. Marka isagu ciddu u dan leeyahay waa dadkan daawanaya ayuu leeyahay, may waa la ii tashadaye, waa la ii khiyaameeyey. Ya falaw qaticanna, waxaan jari doonaa, ayaan jari doonaa, aydiyakum gacmihiina iyo arjulakum lugihiina min khilaafin talantaaliya ayaan u jari doonaa. Waa cadaabyada nooca ugu daran weyn. Qofka haddii labadan la gooyo, Dee xagganuu ka tukumi karaa, soo ma? Laakiin talantaale haddii lagu gooyo ma dhaqaaqi karaysa. Wala usallibannakum, waxaan idinka soo laalaadin doonaa, fii juduuci nakli, geetimireedka jirridiisa oo nooca ugu adaga jirridaha, taasaan idinka soo laalaadin. Walaa taclamunna, waanaad ogaan doontaan, ayunaa kaayaga ashaddu daran cadaaban xagga cadaabka oo abqaa baaqinimo badan, aniga iyo Nebi Muuse rabbigiisa waad garan doontaan. Qaaluu waxay idhahdeen: lan nu'thiraka, kaa dooran mayno, calaa maa jaa'anaa, wixii noo yimid oo min albayinaati, xujooyin cadcada kaa dooran mayno. Waladii fatarana, allihina abuuray baanu ku dhaarannay, mucjisooyinkaanu aragnay kaa dooran mayno, ama kaa dooran mayno calaa maa jaa'ana min albayinaat, wixii noo yimid oo mucjisooyina, iyo waladii fatarana, allihina abuuray, adiga kaa dooran mayno, allahana abuuray iyo mucjisooyinkaasaanu dooranayna. Maxay yihiin mucjisooyinkani marka? Waa ushan maska noqotay. Culimada qaarna waxay leeyihin markay sujuudeen ayaa waxaa la tusay nin waliba jannada halkuu ka gelayo, tan iimaankoogu sii xoojisay markaa wataa. Dabadeedna mucjisadanu aragnay iyo jannadanu aragnay kaa dooran mayna bay idhaha. Ee faqdi, waxaad xukuntaa Fircawnow, maa anta qaadin, waxaad xukumaysa xukun, inamaa taqdi, waxaad xukuntaa uun, hadihi alxayaata addunya, ay fi hadihi alxayaati addunya, noloshan addunya dhexdeeda ayuunbaad wax xukuntaaye, bal waxaad xukumaysa xukun. Waa taxaddi weeyaan, way challenge garaynayaan marka, waxay fudaydsanayaan cadaabkiisana waxba ahayn. Maxaa tahay Fircawn? Ninka Ilaahay subxaanahu watacaala arkay, Ilaahay u muuqdo, makhluuqan maxbuu agtiisa ka noqonaya? Allaal wuxuu makhluuqan agtiisa ka noqonaya ma jirto. Makhluuqani waa addoon yar oo daciif oo Ilaahay gacantiisa uu ku hayo. Hadduu doono bari buu ujeedinaya Ilaahay, hadduu doono galbeed buu ujeedinaya. Soo arki maysa? Ilaahay wuxuu kuu qoray miyuu dhaafin karaa makhluuqu inuu ku yeelo? Intuu Ilaahay kuu qoray muu dhaafin karaa? Dee beri hore wuxuu maxfuudka lagugu qoray waa maya. Marka dee Ilaahay subxaana watacaala bay nimankan ay arkayaan oo u muuqda. Marka waxaa ma tarasid bay yidhahdeen. Marka qofka caaqilka inuu isku miisaamo macaanka adduunyo iyo macaanka aakhiro, cadaabka adduunyo iyo cadaabka aakhiro ayaa loo baahan yahay. Waxay idhahdeen: inna aamanna, annagu waxaanu rumaynay, birabbina, rabbigayo, liyakfira lanaa, suu noogu dhaafo, khadaayaana, dembiyadayadii iyo gaalnimadii iyo sixirkii iyo wixii suu noogu dhaafo, iyo wamaa akrahtanaa calayhi, wixii aad nagu qasabto, min asixri, sixir ah, inuu Ilaahay noo dhaafo daraaddeed baanu Ilaahay u rumayn. Wallahu, Ilaahayna, khayrun, isagaa khayr badan, adiga kaa khayr badan xagga abaalmarinta, wa abqa, isaga ayaa ciqaabkiisuna kaa baaqinimo badan yahay. Saa daraaddeed Ilahay baanu rumaynay, waxaad samaynaysa samee. Halka culimadu waxay isweydiiyeen: wamaa akrahtanaa calayhi min asixir, sixirka nagu qasabtay ayay yidhahdeen. Oo sixirka lagu qasbay muxuu ah? Iyagu tow kuwii gorgortamaya ee lahaa a ina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin, haddaanu guulaysano wax maxaa lana siinaya, lacag mana siinaysaa? Tow kuwii saa lahaa. Qasabku muxuu ahaa? Marka culimadu waxay dhahaan qasabku waxa weeye markii hore horta lasoo kaxaynayay qasab bay ahayd, laakiin markii dambe meesha yimaadeen bay gorgortameen oo ay adeeceen. Qaarna waxay leeyihiin maya, qasabku waa markay yaryaraayeen qasabka lagu baray sixirka, ee markii dambe way la qabatimeen, ay waaweynaadeen, dabadeedna shaqay ka dhigteenba. Ee sixirkan ay leeyihin waa nagu qasabtay, waxay ujeedaan markaanu yaryarayn ayaa annagoon doonin adna bartay. Macnuhaas taana inuu Ilaahay noo dhaafaan doonayna. Marka aliimaanu yajubu maa qabla, iimaanku wuxuu tirtiraa dembiyadii hore o dhan qofka loogu dhaafay. Waxay dhahdeen: innahu, arrinku wuxuu yahay, man ya'ti rabbahu, qofka rabbiga u yimaad, mujriman, xaal uu dembiile yahay, sanda Fircawn oo kale, fa ina lahu, waxaa u sugnaatay, jahannama, jahannama, laa yamuutu fiiha, xaal aanu ku dhimanaynin dhimasho uu ku nasto, walaa yaxyaa, oo aanu ku noolaanaynin nolol wuxuu tarta. Jahannama u sugnaatay bay dhahdeen. Waman yaatihi, qofka Ilaahay u imaado, mu'minan, xaal uu yahay mid Ilaahay rumeeyey, oo qad camila, sameeyey, asaalixaati, camalada wan wanaagsan, fa ulaa'ika, kuwaasi, lahum, waxay leeyihin, addarajaat alculaa, darajooyinka sare ayay kuwaasi ay leeyihin. Jannaatu cadnin bay leeyihin, jannooyin lagu nagaado, oo tajri, ay soconaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaasha afartaha, khaalidiina, ay ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda. Wadalika, arrinkaa lasoo sheegay jannooyinkaasina, jazaau man, mid abaalkii weeyaan, tazaka, dembiyada iska daahiray. Marka annagu halkaasaan u soconnaa. Marka intan iminka ay sheegayaan inuu Nebi Muuse u sheegay ayaa laga qaadanaya culimadu yidhahdeen. Ilaahay subxana watacaala Nebi Muuse waan idin ilaalinaya uu yidhana meesha way ka muuqataayo. Fircoon xataa kumuu dhicin inuu yidhaahdo waa nimanka sixroolayaasha maxaan u dilayaa, Muusa waxaan ka dambeeya suma Muusan dilaya inuu yidhaahdo, xataa maskaxdiisa kumay soo dhicin, iskumanuu dayin. Marka ilaalintii Ilaahay subxana watacaala ina ka muuqatay tilmaamaysa. Nimankii marka inuu laayay bay culimmadu u badan yihiin, oo dabadeedna Cabdillahi ibn Cabbaas waa kii odhan jiray iyo salafkuba: asbaxuu saxaratan kafara. Aroornimadii waxay ahaayeen nimankaas niman sixiroolayaal oo gaala, wa amsaw shuhadaaa barara, gabalkuna wuxuu dhacay iyagoo shahiiday oo baariyana oo Ilaahay subxaana watacaala jannooyinkiisa markaa lagu casuumay. Sala Allahu wasalam calaa nabi.